Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ahna musharax xildhibaan Golaha Shacabka oo ku sugan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, ayaa maanta qadawadareed gurigiisa ugu sameeyay dadka ku nool degmada Ceel Barde, halkaasoo uga codsaday in mar kale ay u doortaan xildhibaanka matalaya dadka reer Ceel Barde. Dadka deegaanka oo ugu horreeya ugaaska, nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka oo dhammaantood xaadir ahaa kulanka shaacinta musharaxnimada xildhibaan ee Wasiir Cabdiwahaab ayaa sheegay inay u dooranayaan xildhibaan uuna yahay qofka ugu habboon ee matali kara bulshada deegaanka, sida ay wadajir u tilmaameen.
Waxaan leenahay xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku doorannay, waana ku taageersannahay.
Maantoy ayaantu tahay Axad, taariikhduna tahay 17-kii bisha 7 2021-da, waxaan halkan ku doorannay Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif.
Anigu waan siiyey, idinkana waad siiseen.
Annagoo afka ummadda ku hadlayna, codkaannagii maanta waan siinay, Ilaahayna waa u baryaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka Ceel Bardaan u dooranay, Ceel Bardaan xilkii ugu dhiibnay, saan ugu dhiibnay baan Ilaahay ka baryaynaa inuu inoogu shaqeeyo asagoo nabada.
Waxaan codsanaynaa kamaanan xiise goynina ina loogu soo celiyo Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif.
Ma isku raacnay intaa? Ma la qabtaan intaa?
Ugaaska reer Ceel Barde ayaa sheegay in haddii dadka reer Ceel Barde ee ugaaska u yahay ay doorteen musharax Cabdiwahaab, uu asna la dooranayo.
Dowladda hadda 2021-da ilaa 2025-ka waxaan rabnaa in aan dadkii magaranaysaa xisaabtamo ee waxbarashada maanta aan haysanno tun la mida iyo tun lamida iyo darajadeeda saddexaad iyo afraadba inaan hellaan rabnaa. Waxbarashaan rabnaa. Cidda inay ka hadasha ee codkeeda dhiibato loo baahan yahay waxaa weeye codkeeda meel dhigato waa shacabka degmada Ceelbarde. Waxaan leeyahay marka sida aad magaranaysaa aad u soo dhaweyseen eed maaragtay xildhibaanka aad codkiinnii u siiseen ee aad magaranaysaa maxabada laheed musharaxa u soo dhaweyseen, aniga ka Ugaas Xuseen ahaan waxaa weeye wax aan wax ku ahay ama magaranaysaa aan cod ku bixinay waa codkiinni. Ayadoo ay saa tahay, shalay waxaa imaaday Xuseen Cabdixalanaa ayaa magaranaysaa cod soo dirsaday, gogol buu dhigtay, waan u tagnay, waan soo dhoweynay. Waxaa imaatay haddana magaranaysaa gabadhii musharaxadeeda Sucaado Xaaji Maxamed, ayadna waan soo dhoweynay. Maantana waxaa noo imaaday xildhibaan Cabdiwahaab oo asna kursiga ku fadhiyay. Haddee intii aad kuwa ku dhahdeen in labadan, maadaama hadda dowladdu ku jiro oo xildhibaan kursiga ku fadhiyay, intaa iyo in ka badan magaranaysaa inaad ku dhahdaan ood la xisaabtantaan oo dardaaran magaranaysaa aad ku dhahdaan yaa laidinka baahan yahay, idinkaa codka laidinka rabaa. Waxaa jiro oo kale habdoorashaa jira, qaabraac habraac baa jira, doorashada habraac bay leedahay. Beedhe baa la tegi doonaa, nidaam baa la mari doonaa, guddi magaranaysaa doorashooyin baa jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala khayrka inuu na waafajiyo.
Wasiirka ahna musharax xildhibaan ayaa u ballan qaaday dadka deegaanka inuu ka mid ahaan doono kalana shaqeynayo haqabtirka baahiyadooda aasaasiga ah haddii ay u doortaan xildhibaanka matalaya.
Waxaan rajaynayaa haddaad codkiinna mar labaad isiisaan oon ballan qaadayaa inaan dadaal badanna samaynhayo. Waddankuna sidii hore ma oo dowladdu hadda waa furfurmaysaa. Wixii aan qaban karana inaan qabto, xafiis inaan ka furo halkan. Hadda ururka dhalinyarada xafiis baan u ballan qaaday, ururka hooyooyinka xafiis baan u ballan qaaday oo halkan ay joogayaan. Waxay noqon doonaan xildhibaan ku dhex jira dadkiisii, xildhibaan baahiyaha kala duwan la socdaan noqon doonaa. Waan inii soo dhowaan doonaa. Codkaad isiiseenna kalsooni bay siinaysaa, waxay siinaysaa berri hadday dhacdo qof iyo cod in lagu soo noqdo, wayba imaan doontaaba. 4 sano kadib waxay noqonaysaa in cod hal qof iyo la aado, degme la aado. Haddii sanduuq la dhigo, kalsoonida aan helay maanta ayadna rajo badan bay gelinaysaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda runtii wuxuu oofiyey ballankii ahaa maalinka la doortay. Waan la joogay, wuxuu yidhi degmooyinkan ugu hortagi doona maxkamadda Ceelberde. Imaanshuhu halkan imaaday, waxaan la socodsiiyey in dhagax dhig iskoolka uu jiro wasaaradda waxbarashada ay horey u ballan qaaday si uu u xoojiyo. Runtii dhagax labaad buu dhigay asagoo adkaynaya. Waan uga mahad celinayaa doorkaas inuu kaabayo, maxaa yeelay waxay soo marayaan wax kasta Koonfur Galbeed ay soo marayaan.
Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Ceel Barde.